Aya waa kan Mao Lewandowski still waa qaatay walle. Oh, walle nasiib ayuu ku leeyahay Caballero. Mar walbo Lewandowski wuu ka hor imaanaya, Lewandowski soo ordaya. Ya markan waa Kovacic walle, laakiin Bayern Munich aba cawada yaaqay cawadaa. Maxaa yeelay goolka Chelsea sasalaamoy ku hayan ilaa hadda waa soo sasalaamayaanba caawo dhanba waa booqasho ugu tagayaan. Ya ilaa hadda hoodi hoodi le waa macnaha mar bay soo dhaafi karaan.
Happy half hour for Bayern Munich in most respects, but not on the scoreline. They haven't broken through.
Waa kan mar kale Munchen.
You sense getting closer and closer.
Wariya Alaba waaba isiyaa nin weyn buu u muuqday markaana canug yaroo wuxuu ahaa.
Boateng.
Mid yaroo caata buu ahaa baryaan waa hilib yeeshe ka waran looma dhawaa karay Alaba ya.
Can get at this Bayern Munich, but Chelsea.
Oo walle Barsha goolkeeda waa loo socdaa. Haya Barsha waa loo socdaa Iseriya. Oh, wow! Wax kale gool Barsha walle walle Martens, Martens alla waa lagu raaxaystay kuwan yaaqay. Barsha waa lagu bilaabay, dhiiggii ugu horeyna waa laga daadiyey. Walle Barcelona mar kale bay haddana habeen xun u socotaa. Aaryahay kooxda ayaa u duceeya, miyaanu jirin wax u duceeya kooxdan? Alla muxuu ahaa gool Martinez weeyaan, alla Darin weeyaan. Biljimyaanku waa ninka ugu badan alla waa ku baashaalaya ciddu maxay tahay Gennaro Gattuso. Walle hal Talyaani fajiste, hal counter attack bay heleen, waanay ka dhaliyeen. Ya fiiri meesha wax ka dhacay. Zielinski baa soo qaatay, geeska buu dhigay, wuu ka booday midkan, kadib waa kan Martinez, halkaabaa loo dhigay Stergen. Barsha ayaa u baahan inay keensato goolhayo loogana naxiyo ninkan Stergen ah. Ninkan ayaantan inuuba taagtaagayaaba. Allah muxuu ahaa gool bo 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 waba lagama qaban karinba. Walle Barsh waa loo qaroofiyey, waa gool hanuuriyeed, halkaabaa laga soo geliyey, waa loo qaloociyey. Walle Zielinski baa soo dafay, wuu ka booday Martins bayn u tagtay. Barshi waa lagu bilaabay. Waxaanu ka yaabanahay kooxdan Champions maxaa ka nasiib daray? Waryahay kooxdan nasiib daro haysata maxay tahay? Habeen kaloo wareer bay ku jiraan Baarsha. Halkan waa Thomas Muller, meel fiican waa kan. Haya Alaba, Alaba waa kan Coman weeyaan, Coman, Kinglays, Kinglays, oh no corner. Warna aadi xamaasad iyo xiisad waxay taallaa Baarsha. Walle ciddii waa loogu shubay. Armayba caawa marada si fiican u dhacdaan isleeyahayba oo goolkanba laysugu siminba, armaanba goolkan laysugu siminba Baarshaay, armayba geedu halkan gool gudubtaa caawa. Barcelona ciyaar fiican weli ma ciyaarayso, Barshi laga cabsadana lama hayo weli. Yaa walle Barshi waa loogu shubay. Kooxdan maxaa laga siiya tartankan? Hoba aragti habara, hoba aragti inkara. Still waynu aragnaa waxa dhaca. Xaalkuma fiicna reer Baarshow, xaalka ma fiicna wali, inkastoo ciyaari dhiman tahay. Kolley wax ma yaalaan. Kolley Napoli ma dareemayso. Talyaani Bruno qurux badan wax ma looga qaado. Talyaani waxaa lagula waa jabhadnimo wax looga qaadaa. Karkar Samaydo waa ka Samaydo waa kan Vidal, Messi mashalaliigii ma ahan. Oh, Gnabry, Bayern Munchen waa bilowday goolka.
And Gnabry may be the one who's put it into the net.
Ayaa dhalisay caawa goolkeedii ugu horeeyey ee cayaarta, waana 50 daqiiqo. Munchen waxay sida ku hogaaminaysaa cayaarta. Walle markaan Caballero waa la garaacay ugu dambayntii. Ugu dambayntii markaan Caballero waa la garaacay oo waa laga dhaliyay goolka. Serge Gnabry baa qaatay. Next match weeyaan Busquets iyo isagana. Alla gool buu ahaa. Lewandowski buu u dhiibtay, Lewandowski baa u soo celiyey, kadibna isagu baa dhaliyey Gnabry. Waryaha wiilkii hore Arsenal ee mar falaba la dhahayay ayaa yimaaday maalin Ingiriiska isagoo afar gool ka dhaliyey Bayern Munchen and Tottenham. Haddana waa kan caawa Chelsea wuu ka dhalinayaa. Waa Gnabrygii ah. Hal gool bay ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Waa loo yaabaa kooxda kubadda cagta Chelsea caawa gurigooda baa laga yaabaa in lagu dheereeyo. Aan waadna Barsha next match weeyaan. Big Busquets, Busquets kulanka labaad wuu seegayaa. Hey, jaalla buu qaatay cayaartoogu.
Oo wuxuu laaday dhaliyaha caawa ciyaarta. Rice baa ciyaaraya Chelsea. James.
Cleverness of Lewandowski is
Markan waa Alcantara. Munchen way ku baashaalaysaa kooxaha Landareeska ah. Reer waqooyi way ku baashaalayaan.
And Bayern deserved their 1-0 lead.
Bayern Munchen sanadkan bay yimaadeen halkan iyagoo 7 gool ku dhuftay kooxda kubadda cagta ee Tottenham.
Yeah, they've been the more dominant side. They've been the cleverer side in possession.
Sidoo kalena
There's been better movement from them.
Tottenham bay ahayd, Arsenal bay lix ciyaarood shan gool ku haysta xilli ciyaareedkan Ciyaartooyga lagu magacaabo Sergio Gnabry.
It's a good record, isn't it? Five goals in six matches.
Still by Chelsea iyo Bayern Munchen waa gool iyo ber. Martinez waa la taabtay walle, inkastoo lasoo hagaajinayo weli inuu ciyaari kara baa la malaynayaa. Alaba Bayern way hogaaminaysaa caawa ciyaarta. Gnabry baa kacsan oo shan gool maraya lix ciyaarood sanad ciyaareedkan. Gnabry waa laga yaaba yahay. Gnabry hadda wuxuu ka dhalanaya xilciyaareedka Champions League shan gool. Shanta gool ku dhalay mataqaanaa kooxaha London leh, afar Tottenham, halna Chelsea. Dhammaantood reer London leh waa London lagu ku baashaalayaa. Waa nin Ingiriis hore ugu soo ciyaari jiray, mar baa la dhihi jiray Zera wayaan, waa galab galab la dhihi jiray yaa.
Here's the moment where he makes the run.
Wuu orday, difaaca Chelsea waa u dhacay, kadib wuxuu dhigtay Lewandowski, waa loo celiyey, waa uu dhaliyay goolka.
What a return ball it was.
Aan waadna kooxda Barca yaa qaybta koowaad ee ciyaarta gool baa looga hogaamiyey, iyadoo Barcelona hal shoot oo ay target ay weysay qaybta koowaad caawa ciyaarta. Markan waa Messi, Messi, Semedo way gees martay. Wali waa ka mar kale Barca. Griezmann baa soo gelinaya goolka, balse Cusbiya baa ceeshanaya. Qaybta koowaad ee ciyaarta gool baa looga hogaamiyey, iyadoo Barcelona hal shoot oo ay target ay weysay qaybta koowaad caawa ciyaarta. Markan waa Messi, Messi, Semedo way gees martay. Wali waa ka mar kale Barca. Griezmann baa soo gelinaya goolka, balse Cusbiya baa ceeshanaya. Wale Messi wuxuu yidhi, haddii aan Barca aysan ii keenayn ciyaartoy ila shaqaysta, anigu ha igu waalina meeshan. Waxaana muuqata Barcelona ninkaan la ciyaari karta inaysan halkan joogin. Mar kale waa ka gool bay u socdaa Munchen. Robert Lewandowski haya, Gnabry, Gnabry, yes, two! Chelsea macsalaamo, kii labaad buu ka dhaliyay caawa. Wale Bayern Munchen waa loo malaynaya inay sidan u galayso caawa kooxda Chelsea. Yaa wiilkii shanta gool ka soo dhaliyay kooxaha Londonka hadda lix buu marayaa, afarna Tottenham, labana Chelsea.
Well, it's brilliant down this left-hand side. with his pace, nothing Much Caballero could do differently.
Ugu dambayntii Caballero xilli xun bay maradu ka dhacaysaa.
Tries to close the angle down.
Waryahay nimanka kubaddooda taagtaag waa ka war nimankan Nimanka kubaddooda waxa waa idhiib aan ku dhiibi waa ka war madax buu ku dhigay Lewandowski.
Neuer this time going that little bit longer. Lewandowski does really well to win the header, then races into the outside position.
Gnabry u dhigtay mar kale. Hadda Lewandowski caawi hay dhigin mar kale. Waa isagiya isla sidii halkii qaab war wuxuu PlayStation ba isla sidii qaabkii iyo goolkii.
Christensen tries to win the ball off Lewandowski, and there's the finish. Across the goalkeeper, Caballero tries to stand tall. He's beaten by the accuracy and the pace of the pass into the corner of the net by Serge Gnabry.
Chelsea waa loo labeeyay caawa. Chelsea Chelsea waa u dhamaatay walle.
Make that six goals in the Champions League this season.
Chelsea waa u dhamaatay caawa Kolley gurigoodii baa laba gool lagula hayaa. Chelsea wax laga shansanayo ayaanu jirin hadda.
To where he
Haddii loo saddexeeyena walaalkeygii oon ku kala tagno fadhi ma jiro kulanka labaad oo jiifasho bay leedahay.
Arsenal man Olivier Giroud reflecting the
Marka Chelsea waa loo labeeyey oo laba gool ayaa la marsiinayaa. Waa laba gool, midka saddexaad bay u socdaa mar kale Lewandowski caawa isaga baa cayaaraya walle yaa.
You've got to go out and show it.
Roberto baa ciyaaraya caawa. Indris Milig lee soo galaya.
Thiago.
Shubshubka dayle waa weli yaa Martinez lee baxay, Milig dheer waa soo galaya halkan. Barca waxay dhaawaceen ciyaartooyga ninka la yidhahdo Martinez oo uu Busquets jaala ku qaatay, laakiin Miligaa soo galaya, Milig dheeraa soo galaya. Still waa nin kaloo dhib badan. Napoli balaayaa dhaliyey garoonka Sports uu ku dhaliya gool yaa waa waalaya.
Maksimovic deciding to go back to David Ospina.
Laba koox Landareys ah ayuu guryahooda gool ugu dhalinayaa xilli ciyaareed gudihii Champions League. Waa waxaanu dhicin tan iyo Luis Figo oo 99kii 2000 ku sameeyey Arsenal iyo Chelsea midaan oo kale. No foul baa la leeyahay. Vidal.
Insigne.
Messi burhaantiisa caawa ma kacsana. Still asaguba sidaanay ka noqotayba habeenada muhiimka oo dhanba ee Champions League. Yaa Messi habeenka ceenkan oo kale ciiltirinimadiisa waa laga yaabay. Champions League marka la joogo habeenadan oo kale Barcelona isha buu ka daya odagu. Oh, Barca! Wow! Antoine Griezmann!
Hal gool bay soo celiyeen Barça. Walle si fiican bay u heleen gool. Barça waxay soo heleen gool aweygay u baahnaayeen. Ugu dambayn Napolitaanka waa loogu shubay iyagoo qeylinaya. Wuxuu Barça meel bay kaaga imaanayaan hal mar. Still maybe VAR ya may ma la faarayn kara waan malaynaya. VAR ma jiraan leeyahay, geed waa socotaa, waa gool toos ah. Barça way dhaliyeen. Griezmann oo midig, Griezmann baa bidixaya midig xataa ku dhaliya caawa Barça. Haye, Fifiris waa jira. Wow, Sameeda babaas aryaa karoon caawa. Sameeda gool caawinaya ya, Sameeda baa caawinaya karoonba. Barça way dhalisay gool. Semedo ayaa baasay, inkastoo difaacu isku dayay Napolitaanku inuu celiyo, kan baa gool ku dhexgeliyey Barça gool. Lionel baa habsiinaya. War waad ishaafisay buu leeyahay, waa nugu taagneed buu leeyahay. Griez lugta midgeed buu ku dhaliyey. Oh, haye, goolka ma la yesgaray? Haye, garsooraa la sugayaa. Not offside, offside maahan ee waa gool. Antoine Griezmann, 7 ciyaarood laba gool. Cidduu goolashu waaba ka dhintaa Ilaahay amarkii ayaantan. Odayaa laba gool haystaan ule warmiya, wax macquul baa yaaqay. Chelsea caawa god bay ku jirtaa. Qofkii baxay ee kaadiyuu ku maqnaa hadduu soo laabto, bal wuxuu arkaba u fiirsada. Bayern Munchen laba gool.
If he goes to a back four, it could be one of the fullbacks or the wing backs.
Chelsea Waa dadka bannaan ku maqnaa.
Alonso maybe.
Ya, waxaan arki jiray xilligii fagaarayaasha adoo iska maqan markaad soo laabatid, goolal badan lagu leeya iska imaanaysaa mararka qaar. Ya William baa la kicinaya markaan.
Barkley probably the other.
Barça waxay u muuqataa markaan inay burhaanteeda kacday. Arthur Yeah.
Great ball by Busquets, wasn't it?
Markaan waa kan Umtiti. Ciddaa hadday mar bilaaban xaaxay iska qaadayaan. Messi, Lionel.
Messi.
Wow, waa laga celiyey. Aan u noqono Chelsea.
Enjoyed against Spurs on Tonight.
Chelsea caawa dukum daakum baa laga dhigayaa. Oo ninkii Gnabry baa ku baashaalaya. Waariyay Gnabry, ma Londonka baa lagu soo diray? Shalay bay qabaan Arsenal markii Wenger uu lacag yar ku iibiyey wiilkan.
Crack.
Wuxuu maanta noqday Gnabry nin fantastic ah. Lix gool uu Champions League xilciyaareedkan ka dhaliyey, afarna Tottenham buu ka dhaliyey, labana Chelsea buu ka dhaliyey. Landareski buu ku baashaalayaa.
Stuart, but how are they going to bed the players in? Just going to be like for like?
No, I think they've changed the shape.
Iyadoo Jorginho Chelsea lugta labaad uu ka maqan yahay, laba goolna gurigooda lagu hayo.
Just going to play with a normal back four. Azpilicueta will come to right back and James will play on the right side of midfield.
Walaalkay haddii markaan la saddexeeyo lug labaad wax la fiirsadaa meesha olinba markaa.
And it looks as though Willian and
Mucjisayaalo hadday timaado xataa looma badinayo. Ilan wuxuu waa Bayern Munchen. Bayern waa lagu yaqaanaa marka guriga kugu garaacdo keen ma kugu dhaafayso. Ya Munchen.
Abraham up front with Willian and Mount behind.
Abraham baa soo galay markaan. Maryaan isagu dhaawac wayaano.
Yeah, trying to get more players up the field to press higher.
Barcelona oo qaybta kuwaad hal shoot oo target weysay, weliba xataa dhaafi weysay diilinta ganaaxa ee rigoorada kooxda Napoli. Ugu dambayntii way dhaafeen, waanay dhaliyeen gool. Markaan Messi baa cayaaraya. Haya, Firpo waa qaban kari waayey. Dhaqdhaqaaqa odagu ma fahmaya. Firpo ka kala ku fiican ee Albaha ah.
It's a goal kick.
Munchen still mid saddexaad bay doonayaan. Gnabry still, Gnabry still, Gnabry still, Still.
Gnabry shots on. Still on.
Waryaahe, muxuu yahay?
Deflected away for a corner.
War
How he has developed from the Rather nervous young player
Waryaa, cunuga muxuu yahay? Cunuga weynba midkaane. Wale Gnabry waana waalaya. Chelsea iyo Bayern Munchen, Gnabry tuu ku dhigayaa. Ingiriisku ka ciyaari jiray wuu garanayaa, waraysi ka wada qaadaya iyagoo dhanba yaa.
Arsenal fans will say when he did get his chance in League Cup games, he was often the outstanding player and didn't get enough.
Barcelona.
Barcelona waxaa ku ficnaa mid barawdid oo kale, jabhada ku ficnaan lahaa caawa oo kale. Jabhadkaas kaas jabhad waa yaa, kaas waa jabhadayna. Jabhadda ku yar Barça soo qabtaba cawada dhan soo gablayna la rabaa, soo soconaaya le cawada dhan. Yaa waryahanada ku yar ninkan hal Ansu Fati jamliinka dhanka haystaa ka warkeed kugu jira. Alla maxaa dad yiri meeshaan taallaa. Foul waaba la galay habeene, habeen foul waaba la geli doonaaye, habeenkaas yaa bixin lahaa. Matteo Politano baa soo galayo, Inter Milan ka yimaaday. Kale hor baana lagu soo bedelayaa. Politano waa nin khatar badan. Yaa Barcelona weerarkaa ku yar. Ar mar kale waa kale Davis. Ar ninkan caadi ma ahan. Davis afka hore ee goolka. Wariya, ninkan muxuu rabaa? Davis, oh, saddex! Lewandowski! War waxaan uu caadi maahan Davis. Roberto waxuu dhaliyay kii saddexaad caawa ciyaarta. Chelsea waa loo dhameeyey. Isu soo laabasho la'aan baa la yidhahdaa ciyaartan. Lugta labaad ee ciyaarta macsala. Waryaahe, Davis muxuu yahay? Waryahay, muxuu rabaa wiilkan? Waryahay, wiilku iska xiimayaba.
From Canada to Germany and here in London.
War waryahay. Waryahay, cunugan muxuu rabaa? Arninkan shaquu diyaar u yahay. Alaabaana waalay. Davis bay noogu dareen.
Maxay taas ku bidaayo arday?
First there. Christensen can't dive.
Meel waxaa loo dhigay Lewandowski. Aad u dhali.
Thing about Davies on this occasion, he picks out the right pass.
Yeah. War maxuu yahay Davies?
Yes, it's good
Cabada alaab cabada dhan waxaa laka alaab miyaan lahay, waa alaab walaalkiis le, waa isaga xataa aad isu shabaxaan yaa. Alaab ma cayli cabad maan ugu caylan kule xataa kanan u ahaa Ardavis muu ahaa alaab ma cayli baan islahaa ilan waaba Davis. Waryaahay maxuu yahay? Waryahay ninka muxuu yahay? Saddex gool Chelsea. Macsalaamaya, nabadgelya blue shaqa marabtiin hana weerarinay Baarshaan aadna markaan. Waa malaynaya warkaas yiri ar waa malaynaya warkaas, waa malaynaya warkaas asiri ninkii jiro kolba waa la malaynayay blue midaan ku dhici doontee. Premier League iska joog jooga ebelba kabtan idinka maxaa idin keenay?
Busquets.
Afar gool bay weli rabaan taageerayaasha mucaaradka. Yaa Messi, Barsha, Messi, Lionel, waa kan ciyaartoyga Barsha, Messi, Vidal markaan, Vidal afka hore ee goolka, Lionel Messi, oo odaga lug baa gashay mooyaane alaabtuu geesku ka dhalin lahaa. Chelsea wallah waa loo qubay caawa, ka war waa loo dhameeyey ka war. Arbayro Ingiriis aad maxaa waa dadka muwaaley. Arsenal loo imaana shan laga dhalnaa, Tottenham loo imaana todoba laga dhalnaa, Chelsea saddex baa marsiinaya caawada. Arkuwa maxaa Chelsea ku imtixaam, maxaa ku imtixaamay Muchan 11 caawa 11 gool buu gaaray Lewandowski, wuuna soo afjaray in kaarta ka haysatay gool la'aanta knock out stage-ka Champions League.
1-all it is.
Wallaahi nin xiimayaan caawa ark eeya Davis Manuel yaa qaa caawa. Messi ayaa koonaynaya, Messi ayaa koonaynaya markaan. Barsho isaga baahan leedahay halkoo madaxa isaga cimaamataan. Yaa Lionel waa geliye goolka.
Messi's corner.
Oh!
Ospina was very nearly caught out It's headed over the top.
Umtiti baa madaxa ku dhuftay walle waa ku dhawaaday inuu goolku gaaro.
Umtiti launched himself at it.
Ospina baa diiday midda.
Ospina just seemed to misjudge that slightly for me.
Cunuga shaqo uu diyaar u yahay ka war. Cunuga cunug ciidan waa hataa ma la hor istaagi karo, waa ciidan yahay cunuga, cunug dhisan waa cunuga. Yaa arshaqa ma rabtiin meelin iska kala fadhiista ebel maxaa kabta idin soo gelinaa idinku.